iPhone-ka aan gacanta ku hayo waa iPhone 16-ka ugu raqiisan ee ay Apple soo saartay. Inkastoo uusan sidaa raqiis u ahayn, haddana waa uu ka raqiisan yahay iPhone 16-nadii hore ay Apple bilowgii hore soo saartay. iPhone 16-kan mar dhow ayuu soo baxay, magaciisuna waa iPhone 16e. Dabcan xarafka E waxay ila tahay in laga soo gaabiyey economy ama raqiisnaan, laakiin ma hubo oo Apple ma aysan ku dhawaaqin. iPhone 16-kan marka aad muuqaalka hore ama qaybtiisa hore fiiriso, waxaad horey ka dareemaysaa inuu iPhone 16 u eg yahay. Laakiin marka aad rogto oo aad qaybta kaamirada dambe eegto, horey ayaad ka soo saaraysaa inuusan iPhone 16-ka caadiga ah ahayn, sababtoo ah hal kaamirad keliya ayuu midda dambe ku leeyahay ama dhabarka dambe ku leeyahay. iPhone 16-kan ama iPhone 16e-gan cabirkiisu waxa uu la eg yahay iPhone 16-ka caadiga ah oo 6.1 inch ayuu ku cabir yahay. Sidoo kale culayskiisa waa mid khafiif ah oo 167 garaam keliya ayuu ku culays yahay. Geesihiisa waxa uu ka samaysan yahay bir aluminium ah, dhabarka dambena waxa uu ka samaysan yahay muraayad galaas ah oo dhalaalaysa. Awoodihiisa gudaha markii loo dhaadhaco, waa uu ka awood yar yahay iPhone 16-nada kale ay Apple horey u soo saartay. RAM-ka iPhone 16e-gu waa 8 GB, kaydkiisu waxa uu ka bilowdaa 128 GB ilaa iyo 512 GB ayuu socdaa. iPhone 16e-gan waxa uu ku shaashad yahay iPhone 16-nada caadiga ah oo shaashadiisu waxay ka samaysan tahay Super Retina XDR AMOLED. Marka laga soo taga dhanka kaamiradiisu, maadaama qaybta dambe hal kaamira keliya ku leedahay, 48 megapixel ayay ku cabir tahay oo 4K 60 frame per second ayuu duubi karaa. Laakiin kaamirada hore ee selfie-ga ah keliya waxay tahay ama ku cabir tahay 12 megapixel. Bateri ahaan waxa uu cabirkiisa la egyahay 4005 milliampere. Dabcan way ficnaan lahayd in 5000 milliampere uu gaaro, laakiin ma gaari karo oo telefoonka cabirkiisa ayaa yar. Marka intaa laga soo tagan, telefoonkan waxa uu ku yimaadaa midabka caddaanka ah iyo midabka madowga ah. Sidoo kale telefoonkan waxa uu leeyahay 4G iyo 5G, midka aad doonta aad ku isticmaali kartaa. Laakiin simyadiisu badana waxay u badan yihiin noocyada eSIM-ka loo yaqaano ee aan simkaarka caadiga ah gelin. Xagga adkeysiga boorka iyo biyaha marka la fiiriyan, telefoonkan waxa uu leeyahay IP68 oo waxa u dulqaadan karaa 6 mitir oo biyo ah ilaa iyo muddo 30 daqiiqo ah. Sidoo kale wuxuu ku yimaadaa chipka uu ku yimaado iPhone 16-nada caadiga ah oo ah A18. iOS-ka uu ku imaadana waa iOS 18 oo ilaa iyo au update garayn karto iOS 18.5. Inkastoo iPhone 16 egan ku sheegay inuu raqiis yahay, haddana waad dareemi kartaa raqiisnaanta Apple iyo raqiisnaanta shirkadaha kale inay kala duwan yihiin. Dabcan telefoonkan waxuu ka bilowdaa $800 haba, laakiin cabiradiisu ayuu ku qiimo yahay oo uu ku kala qiimo badan yahay. Haddii aad telefoonkan ama iPhone-kan 16e ama dhammaan iPhone-ada kala duwan iyagoo tayo leh aad u baahan tahay inaad iibsato, waxaad ka heli kartaa Sanguni Electronics oo aad booqan karto xarumahooda kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, ama waxaad booqan kartaa website-kooda sanguni.so oo aad ka shopping garaysan karto. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda si aad u hesho iPhone-kan ama dhammaan nooc kastoo elektroniga oo aad u baahan tahay. Ugu dambeyntii, anigoo kaa mahad celina waqtiga qiimiga badan ku xisa daawashada muuqaalkan, sideed u aragtaa iPhone 16 egan? Ma iibsan lahayd ama qof ma u iibin lahayd hadiyad ahaan? Fadlan jawaabtaada qaybta hoose ee faalooyinka noogu reeb. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka dambe aan ku arki doono Alla idankii. Haddii aadan nagu soo biirin oodan naga mid ahayn, nagu soo biir maanta, sababtoo ah halkan waa IM252. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa Alla idankii. Nagu soo biir maanta.